Ugu mahadcelinayaa deeqdii oo na soo gaarsiiyey oo nagu wareejiyey. Deeqdaasi waa kaa guddoonnay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, marar badan ayaana guddoonsiisay. Waxaana tahay guddoomiye aad iyo aad u qiimo badan oo garab istaagan mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anagana waxaa naga go'an waajibaadkeenna inaan si diiran u gudanno. Cadowga waa jabinay, waana jabi doonnaa. Har iyo habeenna waxaan u soo jeedi doonnaa sidii aan ula dagaalami lahayn argagixisada. Caasimadan quruxda badan waxaa naga saaran mas'uuliyad iyo shacabkeeda oo mar walbana garab taagan, anagana dhiirogeliyo. Waa inkaaga mahad celinaya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo guddoomiyaha ururka haweenka.
Ujeedkanagu wuxuu yahay inaan ciidanka dhiirigelin u samayno. Waxaan wadnaa geelan halkan taagan, waxaan wadnaa raashinka qaybihiisa kala duwan iyo cabitaanka baabuurtan ku raran. Ma rabna inaan intaan ku ekayno oon idhaahdo intaanay sii ahaanaysaa. Taakuladaas waa soconaysaa haddii Ilaahay idmo, inta ciidanku uu howlgalka ku jiro iyo mar kasta oo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay noo baahan yihiin. Bulshadan waxay u diyaarsan yihiin inaan ciidanka dhiirigelinno, inaan garab istaagno, inaan dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo baahidooda intaba aan ka qayb qaadanno sidii maaragtay xal looga gaari lahay. Marka waxaan leenahay, sidaad u howlgasheen waa ku mahadsan tihiin, sidaad cadowga u jebiseen waa ku mahadsan tihiin, sidaad dhiiggiinna u horteenna waa ku mahadsan tihiin.